Ammaanka magaalada Laascaano ee gobolka Sool ayaa dabcan si weyn loo adkeeyey, waxaana gudaha magaalada iyo bannaankeeda ka socda howlgallo ay wadaan ciidanka difaaca maamulka Waqooyi Bari. Feejignaan dheeraad ah oo dhanka amniga ah ayay muujinayaan ciidanka Waqooyi Bari, waxayna ka cabsi qabaan weeraro mar walba uga imaan karaa dhinaca ciidanka Somaliland, waana taata keenaysa in feejignaan dheeraad ah ay galaan ciidanka aan soo carabaabay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland ayaa goordhow waxay ii sheegeen inaysan iyagu xilligan doonayn daandaansi, balse haddii ay xaajadu ka fursan weydo in la dagaalamo ay dagaalami doonaan oo ay rasaas nool adeegsan doonaan. Taliya Cabdimadoobe ayaa lasoo werinayaa dabcan in lagu wareejin doono amniga magaalada Laascaano. Waxa ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in laga cabsi qabo in marba marka ka dambeysa ay xaaladdu isbedesho, islamarkaana la arko isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah haddii aan xal deg dega loo helin qodobada laysku hayo. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu rabaa si qurux badan oo nabdoon in ay ugu dhacdo xafladiisa caleemasaarka, laakiin waxaa ka horeeya jidgooyooyin waaweyn oo ay tahay in xalkooda la helo. Waxaa ka mid ah khilaafka gudaha maamulka Waqooyi Bari. Waxaad ogtihiin inuu tabasho weyn qabo Garaad Jaamac Garaad Cali, waa garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante. Sidaasi lamida waxaa jira dadka qaar oo suluug weli muujinayo oo ku saabsan in laga cabsi qabo inayba xaaladdu sida la moodaya ay ka darnaato oo la arko isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah. Khubarada aan la hadalnay goordhow waxay noo sheegeen in laga yaabo in saacadaha soo aadan ay wax isbedelaan, islamarkaana dagaalla ay ka dhacaan jihooyinka kala duwan ee gobolka Sool. Feejignaantii ugu sarreysay ayay ku jiraan ciidanka Waqooyi Bari, mar walbana diyaar waxay u yihiin haddii ay dareemaan culaysyo amni in iyagu xataa weerarka ay qaadaan. Xalay wadahadal telefoon wuxuu dhex maray Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale inta badan saraakiisha sarsare ee maamulka Waqooyi Bari, waxaana laga wada hadlay dabcan sidii loo laba jibaari lahaa amniga iyo xasiloonida gobolka Sool iyo Ceergaabo, in amnigeeda iyana laga qayb qaato oo yacni la hor istaago ciidanka Somaliland ee dhaqdhaqaaqa wada. Xabsiga magaalada, waa xabsiyada kala duwan ee magaalada Laascaanood, ayaa sidoo kale si weyn loo adkeeyey amnigooda, waxaana khubarada aan la hadalnay ay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay xataa waxaa macquul ah inay wax isbedelaan oo la arko isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah oo xaaladda dab kale kusii shidi kara, sida ay dadka aan la hadalnay ay inoo sheegayaan. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu rabaa in si nabdoon oo qurux badan ay ugu dhacdo xafladiisa caleemasaarku. Wuxuu sidaas si lamida rabaa in ay wax badan isbedelaan oo la arko in magaalada Laascaano ay noqoto magaalo nabdoon oo si qurux badan ay uga dhacdo xafladda caleemasaarka, kadibna si qurux badan ay amniga magaalada loogu wareejiyo ciidamada BSF. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, waynu arki doonaa. Markana wararka iyo macluumaadka laga helayo magaalada Lughaye ee dowlad ee gobolka Awdal ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay magaaladaasi laga dareemay dhaqdhaqaaq xoogan oo dhanka ciidamada ah. Khubarada aan la hadalnay ayaa waxay tilmaamayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaq xoog leh oo dhanka ciidamada ah, iyadoo macluumaadka iyo wararka aan helayna ay tilmaamayaan in laga yaabo dagaalo xoog leh oo ka dhaca Lughayo iyo deegaanada xeebaha ku teesan. Saraakiil sarsare oo aan la hadalnay goordhow waxay inoo sheegeen in ay xaaladdu meel kale tegi doonto, islamarkaana laga cabsi qabo dagaalo halkaasi ka dhaca. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland waxay tilmaameen haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto in ay wax badan isbedeli doonaan oo ciidanka Somaliland ay dagaalkaas soo geli doonaan. Dabcan waana hanjabaadii ugu sarreysay oo xilligan ka imaanaysa Somaliland oo ku aadan haddii beesha Ciise dabcan daandaansiga ay joojin weydo oo heshiisyadii hordhac ahaa ee la gaaray ay joojin ay dhaqan gelin waayaan in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi karo. Qodobkaasoo dabcan si weyn ay uga caroodeen dad badan oo odayaal dhaqameed ah oo beesha Ciise ah, kuwaas oo ku tilmaamay hadalkaasi inuu yahay mid brobagando ah oo jebinaya sharcigii iyo nidaamkii iyo kala dambeyntii ka jirtay gobolka, oo ay dad badan aaminsan yihiin in wada dhalashada iyo walaaltinimada cidna aysan ka tallaabi karin oo taas la xeeriyo. Sidaas si lamida khubaro kale oo aan la hadalnay waxay leeyihiin toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn ayaa loo dareemay culeysyada amni ee ka imaanaya dhinaca beesha Ciise oo ku aadan inay diidan yihiin wax wadahadal ah, iyagoo taa beddelkeeda sheegay ilaa xeerka buugga Ciise laga soo bandhigo inaysan qaadanayn wax wadahadal ah oo ay qoriga caaradiisa afka ku hayn doonaan, xabaddan ay ka ridi doonaan maalinkii ay dareemaan culaysyo amni.
Guudahana saaxiibyaal, wararkeena intaasay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysa, kusoo bir janalkan, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan.